Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida qeyb 27aad ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Muuse Muumin Hagar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kormeerkan ay sameeyeen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Taliyaha xabsiga dhexe Korneel Faarax Cali Macow ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladaha ka jira xabsiga dhexe iyo maxaabiista ku sugan.
Baahida xabsiga ka jirto beel xumo iyo adiga dhibaato noocaasa waa iska jirtaa, laakiin waa maxkamaddii annagaba waa gurmanaynaa, wixii naga dhiman waan raadinaynaa. Waxaa kaloo jiro xabsiga inuu xoogaa dayactir u baahan yahay oo roobka iyo waxyaalo badan xoogaa hadda soo daynayo. Ayagana qolo hay-adaha mar noo yimid wayna muxuu cabireen, way naga tageen, nagumana soo noqon.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ah ayaa waxa uu sheegay in waajib uu ka saaran yahay qof waliba oo mas-uul ah in kaalintiisa uu ka qaato dayactir uu sheegay in uu u baahan yahay xabsiga dhexe.
Maanta waa waxyaalaha uu ka duwana waxaa ka mid ah in guddoomiyihii cusbaaye maxkamadda ciidamada qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan iyo guddoomiyihii hore maxkamadda ciidamada Gaashaanle Cabdicasiis Cabdulle Xasan ay socdaalku aan isla wada socono. Waxaan rabaa laba arrin oo muhiim ah inaan halkan ka iraahdo bulshadana aan u mariyo. Midna waxaan leeyahay dhammaan cid ali ciddii qusiis, hadday ahaan lahayd taliska guud ee asluubta Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd maamulka heer gobol iyo heer degmo. Xabsigan muxtaajaadkiisa ama baahida uu u baahan yahay iyo waxyaalaha uu u baahan yahay waa waajib qof walboo mas-uul annaka naga mida inaan u istaagno. Sida taliyaha asluubta uu sheegayba, xabsigu wuxuu u baahan yahay dhismo oo guryo qolasha qaar ayaa biyo soo deynayo. Wuxuu u baahan yahay maxaabiista inay helaan waxbarasho. Waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan ayay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha xabsiyada Beledweyne.
Xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne si aan u kuurgalno xaaladda guud ee xabsiga, gaar ahaan xaaladda maxaabiista. Runtii xabsigan maxaabiist fara badan ayaa ku xiran oo ugu weyn yahay dil ku jiraan, tuugo, askar ay ku jirto ku eedeysan, maxaa la dhahay, eedeysanayaal kala gedisan ah. Runtii qaabka ay ula macaamileen, sida ay u haayaan saraakiisha asluubta, ugu horreeya taliyaha qaybta Faarax Cali Macow, taliyaha xabsiga ee Maxamed Xasan Guure, aaday u mahadsan yihiin. Runtii xabsiga, sida dadka iga horreeya ay sheegeenba, wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan. Muddo qadiimi, muddo badan ayuu dhisan yahay. Waa xabsi qadiimi ah, xilli hore la dhisay. Intaas kadib waxaan kaloo ka wada hadalnay calaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya maxkamadda iyo taliska asluubta ugu horreeya xabsigan. Sababta hadduusan xabsi jirin maxkamad ma jirto, haddee xabsi oo maxkamad jirinna xabsi ma jiro, waa isku tiirsan yihiin.